Ninkii la odhan jiray Abu Cabdilaahi Maxamed binu Cabdilaahi Ibraahim ee ahaa reer Danji ee ku magac dheeraa Ibnu Batuuta, oo ahaa dalmareen weyn oo dhulka Islaamka oo dhan soo maray. Ninkaasi waxa uu soo booqday labada magaalo ee dhulka Soomaaliyeed caanka ka ah, wakhtigaasina ahaa labadii magaalo ee ugu waaweynaa geyga Soomaaliyeed oo kala ahaa Saylac iyo Muqdisho. Wakhtigaas oo ay taariikhdu ahayd 1237-kii tirsiga miilaadiga, waxa uu Ibnu Batuuta ku soo horreeyey magaalada Saylac, isaga oo kaga yimid dhinaca iyo magaalada Cadan ee dalka Yeman. Ibnu Batuuta waxa uu sheegay in dadka magaalada Saylac degani ay ahaayeen dad dhaadheer oo madmadow oo Islaam ah, madhabtooduna ay tahay Shaafici. Waxaanay leeyihiin, buu yidhi, ari shilshilis oo badan. Magaaladuna waxay ahayd magaalo weyn oo suuqyo badan leh, waxaanay ahayd magaalo uskag badan, sababtoo ah dadka ku nool oo ahaa kalluumaysato. Waxaa kale oo jiray geel badan oo ay lahaayeen dadka magaaladu oo ay dhaqan jireen kuna qalan jireen sidoo kale magaalada dhexdeeda, taasi oo ay ka dhalanaysay wasakh badani. Waxaanan goosannay, buu yidhi Ibnu Batuuta, intii aanu joognay magaalada Saylac inaan magaaladii dib uga noqonno oo aan ku noqonno doontayadii una hoyanno halkaasi. Ibnu Batuuta oo loo yaqaanay Abu Cabdilaahi Maxamed binu Cabdilaahi Ibraahim, oo ahaa, saa aan soo sheegnay, nin reer Danji ah ama waddanka imika loo yaqaano Morocco, waxa uu yidhi: waxaan bilownay in aan safar cusub sii anba qaadno, annaga oo u soo baxnay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waxaanan badda ku soo jirnay 15 maalmood. Waxaanan ku horraynay dekedda magaalada Muqdisho. Waxaanay ahayd magaalo weyn, dadkeeduna yahay dad aad u xoog waaweyn oo geel badan leh, magaaladana geel badan lagu dhaqdo. Waxaana lagu qalaa maalintii 200 oo neef oo geela iyo adhi badan. Waxaa kale oo lagu sameeyaa dhar aad u wanaagsan oo casri ah, kaas oo adduunyada meel walba loo dhoofiyo. Aanan horena u arkin dharkaasi oo kale, ayuu yidhi Ibnu Batuuta. Waxaanay caadadoodu ahayd, buu yidhi, dadka reer Muqdisho marka ay magaalada dooni timaaddo in ay ka hor yimaadaan, kagana hor yimaadaan huuriyayaal ay wataan reer Muqdisho, ayna ku sidaan cuntooyin oo dadka ganacsiga ugu yimaada halkaas ay hadiyad ahaan ugu qaybiyaan ama loo siiyo. Markaasay raggii huuriyada ama saxiimadaha yaryar ku jiray waxa ay ku yidhaahdaan dadkaa yimid: "Kani anuu igu degayaa, kanina aniga ayuu igu degayaa." Nin waliba nin buu kaxaysanayaa. Markaas wuxuu ganacsi meesha la yimid ninkaas uu ku soo degay ayaa u iibinaya. Hadduu wax iibinayo oo uu ninkii xoolaha lahaa maqan yahay, iibkaas waxba kama jiraan, oo waxaa loo jeedaa waa in uu joogaa ninkii alaabta lahaa. Markii ay ii yimaadeen ee ay soo fuuleen dadkii reer Muqdisho ee sida aan soo sheegay ku soo yaaci jiray ama u iman jiray dadka yimaada doonidii aan ku jiray, waxay yidhaahdeen: "Kani waa nin caalim ah ee ha loo geeyo qaadiga." Markaas ayaa la ii geeyey ninkii qaadiga ka ahaa magaalada Muqdisho. Isaga ayaana ku degay, buu yidhi Ibnu Batuuta, aniga oo, buu yidhi, la socda ama ay la socdaan dadkii aanu safarka wada ahayn ee kale ee aniga ila socday. Isaga ayaanan ku degay aniga iyo dadkii ila socday. Kolkii qaadigii la ii geeyey, wuxuu igu yidhi qaadigii: "Waxaan u tegayaa sheekha," oo uu u jeeday ninka magaalada u taliya ama suldaanka. Sababta ayaa ah in haddii uu nin madax ahi ama muuqlihi uu magaalada Muqdisho yimaado, ama nin caalim ahi ama nin sheekh ahi, magaalada kuma degi karo ilaa suldaanku arko. Kolkaa waxaan u tagnay suldaankii oo la odhan jiray Sheekh Abubakar binu Sheekh Cumar. Abubakar binu Sheekh Cumar oo ahaa wakhtigaa ninkii magaalada Muqdisho xukumayey oo dhalashadiisu ahayd dadka meesha deggan, wuxuuna yiqiin afkii Muqdisho iyo afka Carabiga oo uu aad u yaqaanay. Markii aan u tagnay qaadigii magaalada, aad ayuu ii soo dhoweeyey, buu yidhi Ibnu Batuuta. Aniga iyo intii ila socotay markii aanu qaadiga u tagnay, waxaanu fadhiisannay qolkii suldaanku deganaa. Aniga iyo intii la socotay markii aanu suldaankuna soo dhoweeyey ee aanu fadhiisannay, waxaana loo keenay dabaq ay ku jiraan caleenta loo yaqaano tumbulka iyo filfil. Kolkaasaa aniga la i siiyey 10 warqadood, qaadigiina intaa in la eg ayaa la siiyey. Kolkaa qaadigii wuxuu u tegey suldaankii, wuxuu ku yidhi: "Waxaa igu soo degay nin caalim ah oo ka yimid Xijaas." Kolkaas suldaankii waxuu amar ku bixiyey in lagu dejiyo daarta martida. Kolkaasuu qaadigii i kaxeeyey oo daartii la igeeyey. Waxayna daartaasi u dhoweyd daarta suldaanka, waxayna ahayd daar wax walba yaallaan. Kolkii aan fadhiisannay, waxaa cunto badan nalooga keenay daartii suldaanka. Waxaana noo yimid wasiirkii martida u qaabilsanaa Soomaalida, wuxuuna nagu yidhi: "Wuxuu suldaankii idinsoo faray oo idin yidhi ku dega si niyad ah oo farxadi ku jirto, waanu idinsoo salaamayey, si deg deg ahna waan isku arkaynaa." Kolkaas waxaan cunnay, buu yidhi Ibnu Batuuta, qadadii, taasi oo ahayd bariis lagu kariyey subag Oo lagu keenay xeedho weyn oo qori ah oo dusha ay kaga jiraan suxuun yaryar oo mid walba ay ku jiraan nooc xawaash ah. Hilibka meeshaa la keenay waxaa ka mid ahaa hilib digaag, hilib kalluun iyo hilibka xoolaha kaleba. Waxaa kale oo ka mid ahaa macmacaan fara badan. Waxaa kale oo la keenay cambe aad ii cajabgeliyey. Dadka reer Muqdisho waxay ahaayeen dad buurbuuran. Ninka keliya ee reer Muqdisho ahina waxa uu cunaa in ay cuni karaan dad fara badan oo annaga ah. Markii cuntadii aan cunnay, qaadigiina naga tegey, meeshan waxaan ku nagaannay 3 dharaarood oo saddex goor cunto naloo keeni jiray maalin walba. Muddadaasi aanu halkaa degganayn aad ayaannu ugu raysannay, safarkiina kaga nasannay, cuntadaasi iyo khudaartaasi qiimaha badanna aannu isku daldalaynay. Maalintii afraad oo ahayd Jimce waxaa ii yimid, buu yidhi Ibnu Batuuta, qaadigii iyo wasiir ka socday suldaanka. Waxaana la ii keenay dhar jinsi walba leh oo kii mashaa'ikhda ah. Dadkii guriga martida degganaana intaa in la eg ayaa loo keenay oo la siiyey. Jimcihiina waxaa nimid masaajidka oo aan ku tukannay salaaddii Jimcaha. Markii aan salaaddii dhammaysannay, waxaa la ii geeyey suldaankii. Aad buuna ii soo dhoweeyey, si weyn ayuu ii qaabilay isagoo ku hadlaya Carabi fasiix ah, wuxuuna igu yidhi: "Ku soo dhowow dhulkayaga." Waxaanan wada tagnay qabrigii aabbihii, halkaasi oo loogu duceeyey. Kadib waxaa yimid wasiiradii oo dhan iyo caa'iladii reer suldaan iyo madaxdii askarta, halkaas oo ay ku salaameen suldaanka. Xagga salaantana waxaa isku caado ahaa iyaga iyo dadkii reer Yeman. Habkan ay u dhaqmayeen Soomaalidu iyo habka lagaga dhaqmayey Yemantu sidaas oo kale ayuu ahaa marka laga hadlayo xagga maamuuska maamulka. Habka salaadiintaasina waxa uu ahaa mid ninka salaanta bixinayaa uu farta loo yaqaan murdisada dhulka dhigo, kadibna madaxiisa ayuu saari jiray isla fartii, wuxuuna odhan jiray: "Suldaanow, Ilaahay ha ku weyneeyo." Kadib suldaankii waxau u dhaqaaqay xagga iyo gurigiisa. Aniga iyo qaadigiina isaga ayaan raacnay. Madaxdii kalena waa ay naga daba yimaadeen. Dadkuna dhammaan waa kabala'aa. Waxay ahaayeen kuwo aan kaba xidhnayn, waayo guriga ayaa u dhowaa masaajidka. Markaa suldaankii wuxuu fadhiistay sariirtii boqortooyada. Aniga iyo qaadigiina midigta ayaan ka fadhiisannay. Dadkii kalena meel loogu tala galay ayay fadhiisteen oo ka soo hor jeeday suldaanka. Sariirta suldaanka waxaa ku samaysnaa afar qubadood oo xariir ah oo kala jinsi ah, oo qubad walba dusheeda uu ku sawiran yahay shimbir dahabi ah. Suldaankuna wuxuu huwanaa dhar u eg kuwa Masaarida oo ahaa noocii ugu dambeeyey. Madaxana wuxuu ku duubnaa cimaamad weyn oo xariir ah. Halkaasna waxaa yimid nimankii tumi jiray muusikada oo nooc walba leh, halkaasna loogu ciyaarayey suldaanka ilaa intii laga gaadhayey salaadda casar. Waxaana halkaasi joogay sidoo kale raggii ehludiinka ahaa ee ama culimmada ahaa, wasiiradii, madaxdii Muqdisho, madaxdii ciidanka iyo dad badan oo kale. Intaa muusikada la tumayey dadkaasi wax dhaqaaqaya ma aanay lahayn. Waxa aanay ahayd arrintaasi mid caado u ah oo jimco walba sidaasi ayaa la samayn jiray, waana hab lagu maamuusayo ama lagu sharfayo suldaanka. Maalintaasi Jimco ahayd, maalintii xigtay ee Sabtida ahayd, dadku wuxuu ku kolahaa daarta suldaanku fadhiisto. Waxaana ugu soo horgala qaadiga, kadibna culimmada, kadibna madaxda magaalada. Qaadigu kursi gooniya ayuu isagu fadhiistaa. Markuu suldaanku soo galo ee uu ku fadhiisto kursigiisa, wuxuu u yeedhaa qaadiga, isaga oo qaadigu ka fadhiya xagga bidixda. Kadibna dadkii xaajada lahaa ayaa u gala, iyaga oo u sheegaya suldaanka wixii ay doonayeen. Qof kastaana markii xaajada uu u socday loo dhammeeyo, si niyad samaan ah ayuu meesha uga baxaa oo ka tagaa. Marka ay barqada gaadho saacaddu ee dadka badidiisu tago ayaa waxaa la keenaa quraacdii, waxaana suldaanka la quraacda inta uu isagu doonayo. Intaas kadib qaadigu waxa uu fadhiistaa xafiiskiisa. Afar wasiir oo dadka kala xukumaya mid kastaaba xafiiskiisa ayuu fadhiistaa. Wixii arrin ah ee ku saabsan xagga shareecada waxaa qaada qaadiga, wixii kale ee ka soo hadha waxaa qaada guddi afartii sannaba mar lasoo doorto, wasaaradda, madaxda beledka iyo mashaayikhda. Suldaanka waxaa loo diraa wixii looga maarmi waayo. Isla galkii arrintaa loogu diray ayuu ku soo jawaabaa markuu baadho kadib. Intaa kadib ayuu yidhi Ibnu Batuuta, badmareenkii Carbeed ee socodka ku tegey magaalooyinka Soomaalida ee Saylac iyo Muqdisho, waxau yidhi: "Markii muddo badan aan joogay magaalada Muqdisho, si fiicanna la iigu soo dhoweeyey, doon ayaan fuulay, waxaanan u ambabaxay magaalada la yidhaahdo Kalwa oo dadka madoobi ay degan yihiin ama ay galaan." Intaas ayaan ku soo koobayaa qormadan kooban ee aan ku eegayey safarkii Ibnu Batuuta, badmareenkii caanka ahaa ee Carbeed, uu ku tegey geeyiga Soomaaliyeed sannadkii 1237-kii tirsiga miilaadiga, halkaasi oo uu si layaable uga sheekeeyey sidii loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Saylac iyo Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Sidii uu la kulmay suldaankii wakhtigaasi xukumayey magaalada Muqdisho, Sheekh Abuubakar bin Sheekh Cumar, sidii uu cuntada faraha badan leh uga dhergey iyo khudaarta uu aadka ugu doogsaday. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa taariikhda la yaabka lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.